Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Gulibat alruum في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda 30aad ee suuratu Ruum la yidhaahdo, aayadaheeduna waa 60. Suuratu Ruum waxaa lagu magacaabay sidaa bilowgeedaba aad ku arkayso ghulibat ruum, ereyga Ruum laydhaa baa ku jira oo magac u ahaa nimankii reer Yurub ee wakhtigaa rasuulka joogay sala allahu calayhi wasalam, Romanka la odhan jiray. Suuraddu waxyaabahay koobsatay waxa kow ka ah qisadaa Ilaahay uu ku ishaaray ee dagaalkii dhex maray nimankii galbeedka iyo nimankii bariga, labadii quwadood ee wakhtigii rasuulka jiray sala allahu calayhi wasalam, iyo mucjisaadka ku jira qur-aanku uu kasii warramay ee qur-aanka mucjisada u ah. Waxay aayaadku aada uga warramayaan dhinaca risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo daliilada caddaynaya Nebi Maxamed rasuulnimadiisa. Waxay aayaadku aada uga warramayaan jiritaanka aakhiro. Waxay aada uga warramayaan xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo daliilo waaweyn oo tusinaya xaqa Ilaahay oo aynu Ilaaha keliga jira awood leeyahay, isaguna xaq u yeeshay in la caabudo oo aan cid kale la barbar gelinin subxaana. Waxaa Ilaahay uu ammaanayaa addoommaha taa gartay, awsaaftooda iyo tilmaamahooda iyo aayahooda wanaagsana dambeeyana wuu sheegayaa. Adilo Ilaahay waxyaaba awaamir oo uu inagu addoonsaday buu suuradda dhexdeeda aada uga warrami doonaa, iyo xuquuqda qofka saaran ee ummadda kale uu hirgelinayo, taana waynu ku arki doonaa insha allahu. Guud ahaanba kolka la eego usuusha caqiidadeenna ayay suuraddu aada uga warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi aliflaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Gulibat waa laga xoog batay, alruum, nimankii reer Ruum waa laga xoog batay, waana lagu jabiyey fii adna alard, dhul halkii ugu dhoweyd. Wahum iyagu min bacdi khalabihim, intii laga adkaaday kadib, sayaklibuuna waxay adkaan doonaan fii bidci siniina, sannado dhowra gudahood. Lilaahi alamru, arrinka iyo awoodda Ilaahay baa leh, min qablu, ka hor intii aanay qoladaasi adkaanin, wa min bacdu, iyo intii ay adkaadeen kadibba. Wa yowma-idin, maalintaa nimanka Roomanka ama reer Yurub ay adkaadaan, yafraxu lmu'minuun, mu'miniintuna way ku farxi doonaan guushaa ay iyagu gaadheen. Aliflaamim waa xuruufta mutashaabiha ah ee Ilaahay uhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Tafsiirkooda Ilaahay unbaa garanaya. Qur-aankana waxay ugu jiraan, waxaa la leeyahay ereygii ereygaasi dee waa carabiya, macnihiisa keena oo sheega. Haddaa sheegi kari weydeenna garta qur-aanku Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Marka waa xarfo u yaalla mucjisnimada qur-aanka inay ka markhaati kacaan. Qisadan dhowrka aayadoodee hore ay ishaarayaan haddaynu si kooban u sheegno, waxay ahayd wakhtiyadii nebigu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, cahdigii uu Maka joogay, ayaa waxaa dagaalamay labadii awoodood ee wakhtigaa jiray ee ka agdhowaa jasiiradda Carabta. Qola waxay ahayd reer Eeraan, oo markaa waxaa la odhan jiray Alfurus, Farisiyiintaa la odhan jiray. Quwad weyn bay lahaayeen. Qolada kalena waxay ahaayeen reer Ruum, sida magacoodaba halkan Ilaahay uu ku sheegay. Iyaguna waxay ahaan wixii Sacuudiga waqooyiga Sacuudiga laga bilaabo ilaa dee Yurub ayay iyaguna haysteen. Jasiiraddan Carabta labada qole ee ugu dhowaa ayay ahaayeen ee Carabtuna ay ku kala daba fayshanaayeen ama ay kala ayidi jireen ee nufuudka weyn ku lahaa.
Labadaa qolo way legdami jireenoo sidii Ruushkiiyo Maraykanka oo kale herdan baa ka dhexeeyey wakhtigaa isaga ah. Dagaal baa lagu soo qaaday nimankii reer Yurub. Hiraqne nin la yidhaahdo ayaa ka madax ahaa, nimanka reer Farisna Saabuur nin la yidhaahdaa ka madax ahaa. Dagaalkii reer Yurub waa lagu jebiyey, waxaana lagu ururiyey meeshii orthodoxka kiniisadoodu ay ahayd ee Istanbul imika la yidhaahdo, berigaa horena Qustantiin la odhan jiray. Halkaasaa lagu ururiyey oo mudday ku cabursanaayeen oo laga xoog batay. Dhacdadaasi kolkii ay timi, mu'miniintii Maka joogay Nebi Maxamed oo horkacayay calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii Carbeed dood baa ka dhexaysay. Dooddii waxa ay gashay sidee loo kala taageerayaa labadaa dhinac. Mushrikiintu aad bay u farxeen oo waxay idhaahdeen nimankan dabcaabudka ah ee reer Eeraan ama majuusta ahaa may lahayn wax kitaaba, waxayse ka adkaadeen kuwii kitaabka lahaa ee nasaarada ahaa ayay ka adkaadeen. Marka sidaa qoladii kitaabka lahayd looga adkaadun baanu idinkuna kitaab baa sheeganaysaana idinka adkaan doonaa. Marka cahdigan waxaa shaqaynaya awoodda dadka aan kitaabka lahayn bay idhaah. Mu'miniintu taa way ka xumaadeen, waxaanay jeclaysteen inay nimanka reer Yurub ee markaa ahlulkitaabka ahaa adkaan lahaayeen bay jeclaadeen. Ilaahayna dareenkoodaasuu ogaa mu'miniinta subxaanahu wa tacaala, arrintiibuu faalleeyey oo Ilaahay halkan uu kaga warramay. Wax qeybka ah oo mustaqbalka ana wuu sii sheegay Ilaahay. Markaasaa waxa Ilaahay uu yihi nimankii reer Yurub ama reer Ruum waa laga adkaaday. Waxaa laga adkaaday dhulkii Carabta halkii ugu dhoweyd baa laga adkaaday. Intaa laga xoog batay kadib iyaguna waxa ay ku guulaysan doonaan dhowr sannadood gudahood, intaan 10 sano la gaadhin. Awooddana Ilaahay baa iskaloo cidduu doono gacanta u geliya. Maalinta ay nimankaa kitaabka lehee reer Yurub ka guulaystaan nimanka dabacaabudka ee reer Farisna, mu'miniintu way farxi doonaan. Nasriga Ilaahay bay ku farxayaan, cidduu doonana Ilaahay wuu u heliyaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasiba aayaadka Ilaahay uu ku sheegay. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim ballanqaadka Ilaahay way ku farxeen, waxaanay taageersanaayeen dee dadka ahlu kitaabka ee wakhtigaa joogo markhaatina iyaga ay ka sugayeen, tiibay ku farxeen. Dabeedna sharad bay la dhigteen. Abubakar Sidiiq wuxuu la dooday nimankii gaalada ahaa ee mushrikiintii Carbeed, waa laga adkaan doonaa buu ihi nimankaa reer Faaris, muddadaa dhowrka sano gudahooda Qur-aanku sheegaa laga adkaan doonaa. Iyaguna waxay dhahaan lagama adkaanayo, halkay maanta gaadheen cidina soo celin mayso, bal aan sharad dhiganno. Sharadkuna wuxuu ahaa intii aan la xaaraantinimaynin buu ahaa. 4 qaalmood buu Abubakar dhigay, iyaguna 4 qaalmood bay dhigeen. Markaa waxaa la yidhi sharadkaa isagaa waxa ku guulaysan doona cidda warkeedu hirgalo. Muddo 7 sannadoodabaa la qabsaday. 7dii sannadood markii ay dhammaadeen weli waxa dhacday nimankii reer Ruum inay ka guulaysan waayeen reer Faaris. Arrinkii Abubakar Sidiiq waa ku yara adkaaday. Nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya, dee Qur-aanku dhowr sannadood buu sheegay, dhowrkii sannadoodna 7aanu isla garanay, 7diina way dhammaadeen iyagoon weli nimankii guulaysan. Ilaahayna waa kan Qur-aanka ku sheegay inay guulaysan doonaan muddo dhowr sannadooda. Maxaan yeelaa? Nimankii way igu oriyeene. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dee ereyga bidace waa wixii 10 ka yarun, waa dhowr dhowr marka la idhaha waa 3 ilaa 9. Marka 9 sano ka dhiga buui. 9kii sano intaanay gaadhin ee aanay dhammaanin bay adkaadeen sidan Ilaahay uu sheegay oo ay guulaysteen nimankii reer Yurub. Dabeetana sidaasaa mucjisadii Qur-aanku uu sii sheegay ay u hirgashay. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa arrimo dhowra. Ta u horreysa weeyaana dadka muslimiinta aragtidoodu maaha mid iqliimi ah, mid kooban ma aha, laakiin waa aragti caalami ah oo ay la socdaan axdaafta caalamka iyo dhacdooyinka jira, ay garan karaan cideebay maslaxadii ugu jirtaa ama cideebay taageera iman kartaa, xaggooda la taageeri karaa ama yaa rajo laga filaya. Ila waxay sugayeen mu'miniintu wakhtigaa in kuwan kitaab kale ay u markhaati kici doonaano, ay iyagu uga dhow yihiin kuwa kale ayay eegayeen. Marka dadka muslimiintii waa dad caalamiyiina, sidii qur-aankuna caalami uu yahay, nebiguna rasuul caalamiya uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka axdaafta dhacdooyinka caalamka da waa inaanu la soconnaa, la taxliiliyaa maxaa masaalix iyo mafaasid muslimka ugu jira, adduunyada yaa kharibaya, yaa si hagaajin kara. Wax in badan in fikirka uu caam noqdo waa mid aynu ka faa'iidaysanayno. Mucjisada haybiga, almucjiza alghaybiya, mucjisada dhinaca qeybka la xidhiidhana Qur-aanku wuu sii sheegayoo Qur-aanka xaqnimadiisiiyo inuu Ilaahay ka yimi waxa ka markhaati kacaya. Dee Ilaahay baa wuxuu sii sheegay arrin 9 sannadood kadib dhici doonta, sidii baanay u dhacday. Mucjisada labaade ku jirtaa waxa weeye ereygaa fii adna alard, qulibat iruumu fii adna alard.
Reer Ruum waxaa laga adkaaday dhul halkii u hooseysay. Maanta marka dhulka halka u hooseysa ee aayaddaasi ay sheegaysaana waa ardu Shaam. Shaam halkaa nimankaa laga guulaystay weeye, ee iminka Turkiga iyo Suuriga iyo halkaa iska galaan, ama Turkigaba wakhtiga ahayd. Iminka da Istanbul ila waa Turkigiya. Marka dhulkaa la eegay wakhtigan, dhulka qallalan halka ugu hooseysa, diraasadii lagu sameeyey waxay sheegaysaa inay tahay barta nimanka ardu Shaam inay tahy, oo sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, halkaa Ilaahay uu sheegay ee reer Ruum lagaga adkaaday ee ardu Shaama, dhulka maanta halkaasaa u hooseysa. Marka waa mucjisad Qur-aanku uu hore uga sii warramay weeye. Marka waa mucjisad xagga wakhtigaa iyo mucjisad xagga dhulka ah iyo mucjisadaa guusha ee Ilaahay uu sii sheegay. Intaba mucjisaadka Qur-aanka ayay ka mid yihiin. Umuurtaasina waa arrimaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka. Marka Ilaahay baa wuxuu uhi: qulibat iruumu fii adna alardi wahum iyaguna min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Intii laga adkaaday kadib way adkaan doonaan, way xoogays, way guulaysan. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood, waa kuwa 9-ka sano ku adkaaday. Lilaahi alamru min qablu wa min bacd, arrinka Ilaahay baa iska leh ka hor iyo kadibba, intii ay guulaysteen ka hor iyo intii ay guulaysteen kadib labadaba. Arrimaha gaaladaa dagaalamaysaa ma leh, dad kaloo gacanta arrinka adduunyadu ugu jiraana ma jira, Ilaahay baa arrinka iska leh. Wa yowmaidin maalintaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu way ku farxi kuwaa kitaabka leh guusha ay gaadheen. Binasrillaahi, nasriga Ilaahay bay ku farxi doonaan. Yansuru man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u hiiliyaa. Wa huwa alcasiizu araxiim, waa kii awoodiyo naxariisba leh. Marka arrimaha caalamka xil baa inaga saaran. Cidda caalamka ololaya bakhtiinaysa, caalamka halaagsamaya hanuuninaysa, caalamka buka caafimaadinaysa, diintii dawada ahayd baynu haynaaye gaadhsiinaysa waa innaga. Marka qof waliba halkii uu joogo xil buu iska saaraya, caalamku siduu u hanuuni lahaa iyo sida loo hagaagi lahaa iyo diintani sidii caalami u noqon lahayd. Waa ummadda islaamku istiraatiijiyaddaa dheer bay leeyihiin adduunyada ay ku badbaadinayaan. Ilaahay baa wuxu uhi: wacd Allah, Ilaahay ballantiisii weeye. Wacd Allahu, wacdan bay ka dhigantay. Ilaahay baa ballan qaaday, ballantiisaa Ilaahay waa hirgelinaya. Laa yukhlifu Allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisa kama baxayo. Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badani, laa yaclamuun, ma garanayaan. Yaclamuuna, waxay garanayaan, daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka noloshan adduunyada. Wahum iyagu cani alaakhirati hum khaafiluun, aakhirana khaafiliin bay ka yihiin oo waa ka dhacsan yihin. Waa ballan Ilaahay uu qaaday, wuu sii adkaynaya. Dee ballantiisiina waa kaa hirgeliyey. Ilaahayna awliyadiisa wuxuu u ballan qaaday iyo mu'miniinta inuu u hiilin doono, ha ku kalsoonaadaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay wuxuu ballan qaaday rusushayda iyo mu'miniinta waan u hiilinayaabaa Ilahay uhi, adduun iyo aakhiraba. Marka hiilimaadkiiyo nasrigii Ilaahay waa idinka arkee, ku kalsoonaada ku idinka idin siinayana. In dadka intooda badanna ma garanayaanoo waa runo, dee Ilaahay way saloogsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Hadday Ilaahay garan waayeen iyo awooddiisa iyo ballantiisa, maxay yaqaanaan? Dee adduunyadunbay yaqaanaan. Marka aragtida qofkaan iimaanka lahayn way gaabantay, waa indhow garad, indhow buu garanayaa. Waxa weeye indha ku garaad leh, adduunkuu yaqaanaa. Marka Ilaahay cilmi wuu u sugay gaalada, laakiin cilmigaasi waa cilmiga adduunyada, cilmi dhow weeye. Cilmigii dheeraa ee aakhiro lagu ogaanayay iyo aragtidii dheeray tiibaa ka maqan oo ah taa aakhiro. Markaasuu Ilahay yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaal adduunyada ah way yaqaanaa. Marka waxaynu arkaynaa adduunyadu waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirkeedu waxa weye in laga shaqaysto oo dee cunadii iyo cabiddii iyo anficii laga isticmaalo. Baatinkeeduna waxa weye inaad garato sirta loo abuuray iyo waxa lagugu dhiibay iyo xikmadda meesha ku jirtaa inay tahay imtixaan, taasaana iyagu garanaynin qofka muuminka ahi. Laakiin daahirkeeda iyo baatinkeedaba wuu yaqaanaayo, wuu ka faa'iidaysanayaa maalmaha yare uu joogo. Ibtilaaga iyo imtixaanka uu marayana ku fashilmi maayo, waa ka gudbayaa, aakhirana wuu u diyaargaroobayaa, khaafilka ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aqoon dheer oo barakaysan oo adduun iyo aakhiraba aynu ku fahmnaynu kaga faa'iidaysanay inuu ina siiyo, inagana raali noqdo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.